Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa walaashin Amiir. Aad baa in salaamiya, aad baa isoo dhaweyna, maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaada. Ardada comment oo soo bixina, aad baa mahadsantii. Waan arkay arday walaalahay qaar, dad bina dad badan ayaa kasoo jawaabay, insha Allah, casharkii xalay. Insha Allah casharkeena cusub intaan u gudbin, casharkaani waa casharkii xalay jawaabtiisa haddii la yiraahdo ayaan hadda rabaa inaan idin tusiyo, insha Allah. Walaalahay, casharkii xalay cidaanan arkin, insha Allah casharkaani weeyaan, insha Allah. Aad sababta su-aalihiisii waayo hadda waxaan ka jawaaban, insha Allah. Marka insha Allah casharkii xalay waa words that rhymes, qaybtii ugu horreya qaybtaasi ahayd. Marka ereyadaani ayaan waxaa la gelinaya halkaan gelinayn, insha Allah. Marka ereygan waa erey casharkii xalay ahaa, ma akhrinayo, kuma soo laabanayo. Ardada aanan fiirsan kii hore taga please, insha Allah. Marka waa kan ahaa stop, ereyga hop. Waxaa la fiirinaya ereyga labada ugu dambeeya, rhyming word. That means rhyming waxa weeyaan ereyada codka marka dhegeysto oo qaybta dambe isugu eg ayaa la dhahaa rhyming. Marka stop maxaa u eg hop? Sababtoo ah fiiri ereygan hop waa ujeeda o b ugu dambeey, kana o b ugu dambeey, saas waaye, ma fahmino? Stop, hop. Floor maxaa waaye? O o r, o o r. Door ujeeda, door, floor, door, floor. Markaa dhegeysto waxaad inta dambe waa isku mid. Ereygan dog, truck, ujeeda u c k, u c k waa isku mid. Dog, truck. Sing, ring, ujeeda waa isku mid, insha Allah. Inta dambe waa ujeeda coat, goat, coat, goat, tree, bee. Saddex labadan qayb ugu dambe waa isaga mid. Marka waa saa iyo halkan trip, ship. Inta labadan dambe waa isaga mid, ujeeda trip, ship, bug, rock. Marka jawaabti waa kaa qaybtaas, insha Allah. Walaalahay, ardadiina waa kaa ka shaqeeyay, maasha Allah. Yeah, fox and boxna wuu ku jira. Fox and boxna wuxuu ka mid ahaa qaybtaas insha Allah. Qaybtaana wuxuu ahaa qaybaha oo opposite-ka ah, ereyga opposite iska soo horjeeda, insha Allah. Sidoo kale walaalahay, qofkii aanan xalay fiirsan, please casharka horreeya waa fiirso. Hadda jawaabta baa idin tusinaya haddii Alla yiraahdo, insha Allah. Akhriskiisa kuma soo noqonayo sababta waan soo akhriyay. Marka insha Allah jawaabtii ereyadan jawaabteed wuxuu noqonayaa up, down, right? Down. Soft wuxuu noqonayaa hard. Dark, light. On is off. Arday, waxaan arkay offta o f maya, o f taas waa different, ma aha. O f taas waxay raacdaa, laakiin o f f tan kaligeed bay istaagi kartaa, waa dami, ma fahmino? Offta kalena waxa weeyaan magac baa raacay, off something, off the waxaa raacay markaasayti waa isku mid maa shakaa. Offtaas kaligeed ma istaagnaan karta, ogaada, insha Allah. Marka on waa daarid, offna waa deminta. Little, big, wax weyn, wax yar. Dark, madow. Light, iftiin, iftiin. Out, banaanka. In, gudaha, gudaha mujeeda. Old, wax markuu duq yahay waa new, new. Old small ma noqon karo, old, new, insha Allah. On is off. Up, kor, is down. Hard is soft. Day, night, maalin, habeen. Wax adag, wax jilcan, ma garata, insha Allah. Hot, wax kulul. Cold, wax qabow. Full, wax buuxa. Emptyna waa wax waxba ku jiro, eber ah, eber, insha Allah. Marka walaalahay, casharka cusub maanta waa kanaa: choosing the right meaning, choosing the right meaning, okay? Choosing waxa waad aad doorashada dooranaysa, the right meaning, macnaha oo saxda ah aad dooranaysa. Means maxaan ku baraya? Waxaan ku barayaa hal eray inuu laba macno yeelan karo ayaan rabaa inaan ku baro, aan ku fahamsin, insha Allah. Waa idin sheegay casharka waa basic, basic, ka faa'iidaysta, insha Allah. Mana raba, insha Allah, inaan kusoo, waxaan rabaa inaan ka gudubno, ka gudubno. Aad baan u dambeynaa, hor ma u socono somehow, I don't know why. Cashar oo aan raba inaan kor idin qaado hadaa idin soo dhigo ma jeclaanaysiin. Marka I don't know. Marka look at each pair of pictures, read each sentence, then write the letters of the correct meanings on the line. What does that mean? Look at each pair. Look at means fiiri. Each pair macnaa laba, each pair means labada pictures, mean labada picture. Pair waa laxa waxa laba labada u socda ayaa la pair. Pair of shoe, pair of pants.
Waxa laba laba u socda, pair, pair waa laba, pair waa laba. Pair of pictures means laba musawirood, ma fahantay? Read, akhri, each sentence, akhri sentence walba. Then, kadibna, write the letters, qor xarfaha, qor, of the correct meanings on the line. That means kuwa saxda ah ku qor. That means macnaha ereygani, ereygan kani kan meeshuu leeyahay ku qor, insha Allah, ma fahantay? Marka aniga leer xarfad idinma qorin, laakiin just waxaan idin sheegayaa kani kan israaciya, insha Allah. Xarfaha waa rab inaan ku qoro, waan iloobay. Marka ereyga labadan picture, masawiradan waa maxay? Waa bat, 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 bat. Maxaa la dhahaa ee fiidmeerta? Maxaa la dhahaa? Waxaa la bat. Haye, ushaani ee halkan lagu dhifanayo maxaa la dhahaa? Bat. Isku sibaa loo akriyaa, waa isku, waa waxa weeyaan isku sibaa loo akriya, sibaa loogu dhawaaqaa, laakiin micnihi wuu kala duwan yahay. Sidee baad ku garanaysaa? Sentenceka ku jiro ayaad ku fahmaysaa, insha Allah. Saasoo marka qaarkood marka erey soo qortaan aad leey sentence kusoo daraa, sababta ereygii erey waxaa jiro aad iska micneyn karin, sababta sentencekii waxaa adiga qalad inaa micnaysid. Marka sentence hadduu ku jiro, laakiin waad wixii loola jeedo waad garanaysaa, waad garanaysa wixii loola jeedo. Marka ereygan maxaa la dhahaa? Ereygan waxaa la dhahaa bat. Fiidmeerta maxaa la dhahaa? Bat. Isku sibaa loo qoraa, isku sina waa loo akhriyaa. Marka insha Allah taas qayb one. Halkan maxaad ku haystaa? Waxaad ku haysataa saddex masawir oo ah boolonbooladan iyo ninkan iyo ninkan oo maxaa idhahdaa ee box, macnaa isku kuwa feertame, box la feertame maaragta, iyo ninkan oo hoos u gambaday oo balooniga gambaday. Marka maxay isku doon mujeedaa? Ereygan waa duck, duck, duck. Maxaa la dhahaa? Sidana badan waxaan u garanaynaa bolomboolada, bolomboolada. Maxaa kaloo duck la dhihi karaa? Duck haddaan ku dhaho, ya bolomboolo baan kuu wacayaa? No, waxaan ku leeyahay ka gabo. Duck haddaan ku dhaho, gabbaan ku leeyahay, waxa kugu soo socda waa inaad ka gabo. Kasoo qof hadduu dhagax soo tuuro, duck haddaan ku dhaho, that means ka gabo, waa inaad madaxaada hoos isgaabisaa, ma garta, oo aad ka gabataa wixii kugu soo socdo siduu madax kaaga dhicin. So that's ma jirtaa. Ninkani way feertamayaan, soo maha? Ya ninkan muxuu suubiyey? Gacanta markuu soo tuuro feerka, kan muxuu suubiyey? Duck, wuu gabaday. That's called duck. Gabashada also duck, same thing. Ninkani waxaan balooni waa lagu soo tuur, muxuu suubiyey? Hoos buu aaday, wuu hoos buuga duck, wuu ka gabaday. That's called a duck. That's called duck, right? Okay, now let's see. Bal sentencekeena aan aragno. Keenu gelina, muxuu la micnayaa? Kan buu la micnayaa or muxuu la micnayaa boolabad oo labadii kalaan hadda soo aragno, insha Allah. Ali hit the ball with a bat. Ali wuxuu hit gareeyey ama ku dhiftay the ball, balooniga, with a bat. Marka waxa lagu dhiftay, Cali wuxuu hit gareeyey ama wuxuu ku dhiftay balooniga ayuu wuxuu ku dhiftay with the bat. Marka batka muxuu noqonayaa? Qorigii aan ku tusaa ayuu noqonayaa. Ma noqonayo, maxaa idhahdaa, fiidmeerta. Fiidmeerkii baad balooni ku dhifanaysaa? Waa maya. Marka sentenceka muxuu ku baxayaa? Inaana ka hadlaynin fiidmeer, aan ka hadlayo qorigaasi oo lagu dhifto balooniga inaan ka hadlay, insha Allah. Haye, the bat likes the duck. The bat likes the duck. Waxaan ku dhahay the batka likes, waxay jeceshahay, the duck, waxay jeceshahay qooleyda jeceshahay. So ma qoriga ayaa qooleyn jeclaan kara or fiidmeerta ayaa, not qooleyluye, maxaa idhahdaa, bolomboolada? Marka maxaa fiidmeerta waxay jeceshahay bolomboolada ayay jeceshahay. Waa saa mujeedaa, insha Allah. Ali plays ball with a heavy bat. Ali plays ball, Ali ballka macnaa Cali wuxuu ku ciyaaraa baloonigiisa with a heavy bat. Ushaasi oo culus ayuu baloonigiisa ku ciyaaraa. Baloonigaas qaado usha lagu dhifanayo dadka ciyaar waxaa la baseball. Ciyaar kaloo cricket la dhahaa miya, cricket miya, I don't know, oo Australia laga ciyaarna way jirtaa. Ma aqaan wadankeena Canada, I don't see wax ciyaara halkan kuma arko, aan ciyaarahaas kamaba helo. Anyway, yaa ma fiirsado waxaan ka wadaa. Marka waa saa. Marka Cabdi maxaa idhahdaa, wuxuu ciyaaraya balooniga, wuxuu ku ciyaaraya, ku dhifanaya waa qorigaas, the bat, not maxaa idhaha fiidmeerta. He wants to know how a bat sees at night. Inta fiiri. He asaga wants to know, wuxuu rabaa inuu ogaado, how, sida, a bat, macnaha fiidmeerta, sees, eed u aragto, at night, habeenkii siday u aragto.
Marka ereygan haddaad dhegaysto, waxa miya? Waxa ma fiidmeer weeyaan, ma noqonayo qorigii, ma noqonayo qorigii, sababta sentence-ka ayaa kuu sheegaya haddaad dhegaysto, insha Allah. He wants to know, wuxuu rabaa inuu ogaado, how a bat sees at night, si ay fiidmeerta habeenkii wax u arag, sidee wax u aragtaa. Dadku waxay dhahaan fiidmeerka habeenkii, maxaa idhahdaa, dadna waxay dhahaan wax ma aragto, dadna waxay dhahaan waxbay aragtaa. So I don't know, like habeenkii bay duushaa. I'm sure dad waxay arkaan, waxay dhahaan indha ma qabto, waa blind, macnaha waxay wax anteenay leedahay wax ku aragtaa. I don't know, dad saasay dhahaan, laakiin anigu wax aqoon uma leeyahay, insha Allah. Marka halkan, I would like a new glove. I would like new glove and a bat. Qofka maxaan lagu, I would like, waxaan jeclaan lahaa, a new glove and a bat. Waxaan jeclaan lahaa, okay. Ereygan glove maxaa la dhihi karaa? Waxaa la dhihi karaa geedaha gacmaha la gashto, iyo kanna waa geedaha gacmaha laga gashto. Baalkaani kan labada isku magac weeyaan, isku magac. Marka ciyaartan dadka ciyaaray haddaad u fiirisaan, ninka meeshaa fadhiya ee balooniga soo lasoo tuuray qabanayo fadhiya, bahalkanuu gashan yahay, kan baa gacanta ugu jirtaa, kan baa gacanta balooniga marka lasoo tuur gacanta dhab ayuu ku siinaya. Okay, kaasaytin waa glove, kanuu ku magac yahay glove. Labadan waa isku dhawaaq, waa isku qorid, waa isku mid, laakiin marka sentence ku jiro laba micno kala duwan ayuu kala leeyahay, maaragta, insha Allah. Ana haddaan ku waxaan jeclaan lahaa a glove and a bat, waxaan ku warsanayaa qorigii iyo kan gacanta la gashtaan ku warsanayaa. Kuma warsanayay, maxaa idhahdaa, fiidmeerta kuma warsanaya, insha Allah. Marka ciyaartan la ciyaar waxaa la baseball. Baseball ayaa la dhahaa ciyaartan. Dadkani qoriga baadka aan kusoo tusayay, maarata, iyo lagu ciyaarayo iyo geedkan, ciyaartan ala waxaa la baseball. Qof baa balooni soo tuuray, midna ushibu ku garaacaya, balooni ku dhifanaya, qof kale u qabanaya. Waa saas oo kale, way isdaba cararayaan maanta oo dhan. Waa saa, dad badan baa aada u jecel, insha Allah. I don't like it. Anyway, number six, the duck made a loud noise, means the duck, boolanbooladii, made, waxay suubisay, a loud noise, cod aad u weyn ayay suubisay, cod weyn bayay suubisaa laga wadaa halkan. So marka ereygan the duck waa maxay? Waa maxay? Waa boolanbooladii. Ma noqonayo isgaabi, cod ayuu suubi ma noqonaya? Maya, waa khalad. Marka there was a duck with four ducklings. Ducklings waxaa la dhahaa babyyaashan oo boolanboolada ay dhashay, ilmaheeda la ducklings. Waxaana there was, waxaa ahaa, a duck means a boolanboolo, with, macnaha with always waa la jira, la jira, four ducklings. That means boolanboolada waxay haysatay, la jiray afar macnaha oo babyyaasheedii ahayd, on the pond. Pond waxaa lahaa meeshan biyaha ku jira. Pond waxaa lahaa meeshan biyaha ku jira. Marka qooley jeceliya, waa la yaabay. Waxaan ku dhahay, maxaa idhahdaa, boolanboolada ah meelahan biyaha way jecel yihiin, ku dhex jiraan, ku dhex jiraan, way jecel yihiin. Marka saas oo kale. Marka there was, waxaa ahayd, a duck, bolombolo, with, la jira, four ducklings, afarteedii oo duckling babyyaasheedii, on the pond means halkan bay ku jireen. Ma kartay? Marka we had to duck under a fence. We had to duck under a fence. We had to, waxay ahayd in aan ku gabanno, under a fence. That means waxaan ku gabanay, waxa maa la dhahayaa? We had to duck. To duck muxuu noqonayaa? Magac ma aha, ma garatay? Waxa weeyaan to wax hadduu la socda art always waxa weeye waa verb. To waa verb, right? To duck, that means inaan isgaabino. We had to waa inaan, waxa la suubinaya waa maxay oo ku qasbaneen? In aan isgaabino oo aan isku qarino fenceiga, inaan hoos u galo, macnaa isu gaabino, under the fence inaan isku qarino ayay ahayd, mujeeda. Marka fence maxaa lahaa? Fence waxaa lahaa geedahan aa lahaa, mujeeda, right here, geedahanit oo maxaa yidhahdaa guryaha lagu wareegsado, that's called a fence, oo beeraha lagu wareegsado, insha Allah, it's called a fence. Marka halkani we were asked to duck so they could see. We were asked, waxaana la warsaday, to duck, mujeeda, in aanu isgaabino, so they could see, si ay wax, so they ay could see, si ay wax u arkaan ayaa waxaana la yiri isgaabi, madaxiina hoos u dhiga si dadka naga dambeeya ay wax u arkaan. Taasoo kale we were asked to duck so they could see. Waxaana la yiri isgaabiya so dadka idinka naga dambeeya si wax u arkaan. So they could see, that means si ay wax u arkaan. That means anu haddaan kaa dheerahay oo aad iga dambayso, maad arkaysaa? Maya. That means qofkii waxaa la isgaabi so dadkaaga dambaysa wax u arkaan.
Marka ereygaaneti duck muxuu noqday? Wuxuu noqday bolonbooladiima. Wuxuu noqonayaa in aad isgaabiso oo aad hoos macnaha au gambato. Aad Soomaali waa gabashtaba, hoos inaad u gambato. The duck kan waa magac mujeedaa. The duck, bolonbooladii, swam, waxay ku dabaalatay, in the water, biyaha ayay ku dabaalatay. That mean isgaabidii maa dabaalanaysa? No. Marka halkan mujed waa magac, the duck, meesha wuu ka bilaabayba. Ereyga marka uu verb yahayna, ereyga to, ereyga to baad arkaysaa, fahmino? Waxaad fahmaysaa iyo meeshuu ku jiro, subject muu yahay, maxaa yidhaa, verb miya, iyo meeshuu ku jiro waad dareemi kartaa markaste. We, subject, were asked, waxaanan warsan, to duck, in aan anagu isgaabino, so they could see, si ay iyagu wax u arkaan. Annaga waxaanan warsan maadii annaga waan ka hormar, waan ka hortoodaan taagnayn, waan ka dheereen. Marka annaga waxaanan weydiin inaan isgaabino si ay dadka nooga dambeeyaan wax u arkaan, so they could see, si ay iyagu wax u arkaan. Ma garata? So markaad fiirisid halkan, the duck swam in the water. Marka fiiriya meeshii ku jirta, arag halkan, halkan subjectii, kan muxuu noqonayaa? Verbkii. Halkan subjectiga, ma fahamta? Were asked, waxaana warsa, to mujed, to maxaa ka dambeeya? This is the verb, to duck. That means hoos aan u gaabino. Marka meeshuu ku jiro haddaad u fiirso, waa dareemaysaa muxuu yahay, magac miyaa mise wax wax action wax qabanaya waa, insha Allah. We were asked to duck, waxaana la warsay inaan hoos u gabano, so they could see, si iyagu wax u arkaan, soo ma? The duck, bolonboladii, swam, waxay ku dabaalatay, in the water, biyaha ayay ku dabaalatay, biyaha ayay ku dabaalatay. Oh my goodness, wiilkayga buuqu kicino, insha Allah. Marka walaalahay, I hope casharka inaad fahamteen. Casharadan waa cashara yar oo aan raba inaan idin socodsiiyo, insha Allah. Basic weeyaan, insha Allah ka faa'iidaysta. Khayr caafimaad baa idin rajeynaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.